Asalaamu calaykum. Salaam bacdigeed waxaan salaamayaa jameecada mahanka soo qayb gashay, culummo leh, caamile, haween leh, walaalaheeya iyaan salaamayaa. Salaam bacdigeed Allah nagu dugo, Allah nagu dugo wixii maaragtaya ee tawfiiqa. Waxaan tawfiiqahayn wax ma taraan. Wixii tawfiiqa Allah nagu dugo, wixii talaha Allah nagu dugo, oo tolkayna nala qabo. Cudur ma leh, muga caafimaad, balaayo ma leh, baasuuka ma leh, isnac ma leh. Ilaahay weydinkiis shuulushuulaan shargarin heerkayna maahino haanti nebi higaagoon habii raqan. Waxaan si u mahadceliyaa inti maaragtay nabadii oo ummadii Nabi Maxamed oo mahanka soo qayb gashay ee maaragtay qaymaha noo yeeshay ee aan korkeedana geysay. Waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin. Muraadkoodana Allah sahlo. Anigana waxaan leeyahay dalka waa u dhalnay imaad miihi, saasna waa loo og yahay. Kabacdiga hal qowlaansan leeyahay inaan dalkayga daafacoon.
Xilka lagu dhiibay sidee u aragtaa? Macnaha xilka lagu igmaday, bal ay sidee u aragtaa?
Xilka tolkaaga ay ku idmeen sidee u aragtaa?
Sidee u aragtaa?
Xilka waxaan u arkaa in layla gaclooday, annaan goob geeyo ee intii ii dhiibtana aan ku ugu mahad celsho, saasay ila tahay.
Baahiyaha tolkaaga ay u baahan yihiin see u aragtaa?
Maxaa ku soo kordhin doontaa oo aad hadda ku qorshaysan?
Waxaa Allahu calan base, Allahu calan base niyadayda wixii ku jiro inaan tolka kor u qaado, akhribada kor u qaado, ee aan isu jarsho, ee aan waxayga ku baxsho, ee warkayga wax dheefkayga ku baxsho, ee aan ka seexanaan ku tala jira.
Rajadaadu ma ahayd in xilka lagu dhiibi doono?
Waa ma ahayn, laakiin tolkaygaa ila jeclaaday, bannaankaa lay geeyey, koraa lay qaaday. Waa ku mahadsan yihiin. Anna waxaan isku dayayaa inaan meel marsiiyo.
Ugu dambeyn, tolkaagii ku magacaabay ee ku garab taagan, ma laga yaabaa sida ay ku garab taagan yihiin adina inaad garab istaagto?
Ilaa intii soo gasho adiga ka mid tahay, waxaan jeclahay inaan kor u qaado.
Arkow hayaa inuu nin la jecel yahay, inuu nin wax difaaci kara yahay, inuu nin ciidan la xiriiri kara yahay, inuu nin dawlad la xiriiri kara yahay. Shacbigana kaas shafkiisaba waay waa la xiriiri kariyaa cawayo maalin.
Xilka loo dhiibay misleeda waa uu ka soo bixi karaa?
Marka waxaa la rabaa
Xilka loo dhiibay waa ka soo bixi karaa?
Xilka loo dhiibay ma ka soo bixi kariyaa? Saasaa lagu soo
Xilka loo dhiibay asalowba ka bixi jiray asagoo nin yar ah oo dhallinyarada hogaamiya oo ka bixi jiray.
Hadda maadaama garabkaaga taagan
Hadlaan he wuxuuba noqday muga macallin weyn.
Hadda maadaama garabkaaga taagan yahay, maxaad baaqa u jeedin lahayd?
Wax alla wixii la su'aal waa ka jawaabi kariyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, haweenka Soomaaliyeed iyagana gaar ahaan duubka macnaha ka soo qayb galay xafladda loo sameeyey ama munaasabadda kooban, hal iyo laba aan weydiiyo. Haye, bal aragtidaada adiga.
Ani aabbahay waaye Cabdul Maxaa Xasan Eybakar. Waa la doortay in la oo xilkiisa ee walaalihiisa ee guntiisa ay doorteen, intaasaan iskugu nimiday. Waan u mahadceliyaa walaalahayga muslimiinta oo maanta na soo booqday. Mar labaad, mar saddexaad anigu mahadceliya.
Goobta lagu qabtay, goobta
Dee waxaa la yidhaahaa war, waxaa la yidhaahaa Carfiid.
Goobta lagu qabtay waa xagee?
Carfiid Shiidley.
Shiidley.
Haa.
Intee dhacdaa?
Carfiid.
Carfiidee dhacdaa.
Ilaa Balcad.
Marka hadda shaqayn doontaan duubka?
Waxaan ula shaqayn doonaa si daacad ah. Anigoo ah Firdowso Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Cadow, waxaa aad u taageersanaa nabadoonka maanta la doortay, Cabdulla Maxaa Xasan Eebakar.
Haye, waa yahay, nabadoonka la doortay isla markaana macnaha la doortay, goobta lagu doortay iyo magacaaga bal.
Magacayga waa Firdowso Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Cadow.
Halkee lagu doortay?
Waxaa lagu doortay Abroonagaab Shiidley.
Yaa doortay?
Waxaa doortay qabiilka beesha Mataa Cabdulle.
Sababta loo doortay maxay tahay?
Inuu nabadoonnimo u qalmo.
Waayahay, marka Maadaama la doortay haweenkii, maadaama tihiin, maxaa marka ka codsan?
Aad iyo aadaan u taageerayna, waxaana ka codsaynaa in xilka loo doortay oo si habsami oo u qabto.
Macalin Maxamuud Cumar Xamarey oo ka mid ah kasoo qaybgalayaasha duubka Cabdulle Maxaa Xasan Malaas oo lagu duubay degmada Balcad. Macalin Maxamuud Xamarey ayaan ka wareysanaynaa, sidee u aragtaa xafladdii quruxda badneed ee idinkugu qabsatay maanta halkan?
Xafladda maanta waxaa aad ugu bogaadina u maraya inaa meesha oo madaxtooyada joogo maanta u malaynaa beesha Soomaali weyn. Waxaa u sheegaa nin anfaca meesha inaa ku duubno, anoo culamaa udiinka degmada Balcad matalayo oo Macalin Maxamuud Xumar la yidhaahdo.
Maasha Allah.
Waxaa ummaddan uu sheegaa nin badbaadi karo inuu ninkan yahay oo Ilaahayna u doorto, annagaa u dooranin.
Macalin Colow Raaga Shuqaale oo ka mid ah kasoo qaybgalayaasha duubka loogu duubay malaaqa Duub Maxaa Xasan Cabdulle Maxaa Xasan Eebakar oo ka dhacday degmada Balcad. Macalin, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ikhwatulkiraam, walaalayaal, waan ku faraxsanaa duqa xaajiga loo duuba loo yaqaano Maxaa Malaas, ina Malaas, Cabdulla Malaas. Waan ku soo dhaweeyaa walaalahay haddana waan u dhuubanay cawiyo maalin ah hurudka u jeednay. Waxaan ku soo dhaweeyaa farxad weyn iyo wanaag badan.
Waxaan ku xujinaynaa Nabadoon Saalax Macali Cabdulaahi oo ka mid ah kasoo qaybgalayaasha, ina Macali Cabaas miya? Nabadoon Saalax Macali Cabaas. Nabadoon, kusoo dhawow Som TV.
Aad iyo aad ayaan u dhowahay. Xaqiiqdii dareenkeyga lama qiyaasi karo, sababtoo ah waxaan helayaa garab garbeyga ka mid ah ee u baahan in dadka iyo deegaanka ka soo baxo. Nabadoon Cabdulle Maxaa Xasan Eebakar Malaasey waa nabadoon u baahan beeshiisa, waa nabadoon u baahan dadkiisa, sababtoo ah waxaa jiro qulqulatooyin badan oo beesha uu ka dhasha kala jirto. Marka sidaas laaligeed waxaan kula talinayaa nabadoonka in dhibaatada ka dhex jirta beesha uu ka dhashay si habsami leh hantidiisa iyo maalkiisa ugu bixiyo. Waxaana kula talinayaa wanaagga inuu ku soo horseedo beesha uu ka dhashay.
Saalax Cabdi Cumar oo ka mid ah asagana kasoo qaybgalayaasha xafladda lagu duubayay Nabadoon Cabdulle Malaas oo ka dhacday degmada Balcad. Kusoo dhawow, Saalax.
Waa dhowahay. Waxaa u mahadcelinaya horta Alla weyn oo na uuntay koonkaana keenay. Mahadda kale waxaa iskale idaacadda oo timid meeshaan, Som TV, oo soo bannaan baxday in lagu duubo meeshaan nin odaya oo ewel horu duubnay, haddana maanta ayaga soo qayb galeen. Mahaddaasna Allah u celiya, ayagana waa mahad celiyaa.
Aad iyo aad. Dhankayga bidix waxaa taagan Nabadoon Cabdulaahi Abuukar oo ku magac dheer Faras. Faras, ku soo dhawow Som TV Soomaaliya.
Salaanta muslimkaan ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inuu mataqaanaa waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada bulshada ka maqan oo ku soo siyaadiyo, maadaama aanu kaanan lahaynin isbitaal, xarun caafimaad iyo goob waxbarasho intaba. Nabadoonka waa salaamaynaa. Kulli ka soo qaybgalayaasha aad iyo aaday u mahadsantihiin 100%. Salaan kadib, waxaan kula dardaarmayaa waxyaabaha naga maqan oo adeega bulshada inuu nooga jirsho dowladda Soomaaliya iyo meelaha laga heli karaya hay'adaha. Nabadoonka waa ku faraxsannahay, waana ka soo qayb galnay, waana ku mahadsan yahay 100%.
Raxmaan raxiim. Anigoo Cali Cumar Maxamuuda, waxaan aad iyo aad u taageeraa nabadoon Cabdulle Maxamed Xasan loona duubay beesha Gacli Eybakar. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaha duubkiisa, waxaana diyaar u nahan anagoo la dhasho walaalihiisa oo beesha Xayle Eybakaraha inaan la shaqayno, garab iyo gaashaana u noqonno walaalkeena Cabdulle Maxamed Xasan. Waxaana ugu sii dardaarmaya walaalkeen Maxamed Cabdulle Xasan Eybakar Maxamed Dheer, maadaama waqtalafuu ku jiro inay heshiiseen nabadoon u duubnayn duubkii ka dambeeyey Caddaay Maxamuud Cumar, Allah u naxariistay, oo sanadka hore dhintay. Wixii ka dambeeyena duub looma samayn. Adeer Cabdulle waxaan ka rabnaa inuu beesha isu keeno, duubna uu sameeyo, hadduu Allena subxaana wa tacaala nabad noogu yeelo. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkani waa gobolka Shabeellaha Dhexe ee dhaca degmada Balcad. Waxaa lagu qabsoomay xaflad, xafladdaas oo aad u qurux badan oo ku duubanaya beesha Mataan Cabdulle, ay ku duubanayaan malaaqooda Cabdulle Maxamed Xasan Eebakar oo loo yaqaano Malaas ayay ku duubteen maanta. Cabduqaadir Xasan Cali, Som TV, Balcad.